Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hal Adayg. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Axmed Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Axmed Dheere, oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isla markaasna ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay doorashadii aqalka golaha wakiilada ee sanadkii 2005-tii, inkastoo aanu kusoo bixin. Dhowaan waxa uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dabadi. Mudane, horta kusoo dhawo barnaamijka Haladayg. Marka labaad, maxaa kuu kalifeeyey in aada isu sharaxdo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Waan dhowahay, waanaad mahadsan tahay Galaydh iyo bahda Horn Cable TV ba. Haddii aan ka jawaabo su-aasha maxaa kuu kalifay, waxay u kalifay sidaan horeba u sheegay, in badan baan xisbiga soo ahaa ilaa asaaskiisiiba, howlo badan baan kasoo qabtay. Dee raggaa siyaasadda ku jirana waan ahaa. Markaa siyaasaddu macnaheedu ma aha ku jiristeedu dee inaan support uun anugu bixiyo oo aan cid taageero. Waxaan marka door biday in aan anigu la i taageero oo aan issharaxo oo aan kuraasida dalka ugu sarreysa iyo kuwa xisbigaba isu sharaxo. Taasay u kaliftay.
Marka maxaad ka filaysaa?
Waxaan ka filayaa guul baan ka filayaa. Dee waa tartan, tartankana waa la kala dheereeyaa oo dee tartamo horena waynu soo aragnay. Marka anigu sidaan horeba u sheegay, kalsooni baan isku qabaa, aniguna isku qabaa. Taageerayaasha xisbigana credit wanaagsan iyo kalsooni fiican baan ka filayaa. Marka taasi waxay ku xidhan tahay saan u tartamo, dee sida aan u shaqeeyo ayuun bay ku xidhnaan doontaa, laakiin guul baan filayaa biidni illahi tacaala.
Aragtiyo kala duwan ayaa ka taagan jagadan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu wuu wareejinayaa, dadka qaarna waxay leeyihiin waa la dooranayaa. Adigu tee aaminsan tahay?
Marka hore sida dee rag qaar oo rag xisbiga Kulmiye ka mid ah ayaan dhegeysanay maalin u sheegayeen maaha. Guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo waa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenada waxaa lagu doortaa shirweyne. Shirweyne lagu doortaa, shirweyne ha doorta. Xisbiga shantii sanadoodba mar baa la qabtaa, dabadeedna shirweynahaasaa lagu doortaa. Golaha dhexe soo jeedin ka timi guddiga fulinta ama hoggaanka xisbiga ama guddoomiyaha ayuu ansixiyaa. Marka ma laha golaha dhexe awoodda doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa.
Marka adigu waxaad doonaysaa inaad tartanto oo aan cidna lagu wareejin?
Anigu waxaan doonayaa maaha, waa sida ay tahay. Anigu waan tartamayaa doorashan, cidina wareejina iguma ballan qaadin. In wax la wareejiyana ma aaminsani, oo dee dimuqrasi baynu qaadanay. Xeer, saddex xeer oo dastuurka qaranka iyo xeerka ururada iyo axsaabta, xeer 14 baan filaya inuu ahaa, iyo xeerka xisbiga Kulmiye, midna kuma jirto in wax la wareejiyo, kursi siyaasi la isku wareejiyo.
Laakiin haddaan taariikhda dib ugu noqono, soo lama wareejin xilligii Axmed Silaanyo uu talada ku guulsalaystay 45 casho kadib?
Maya, xilliga sidaas may ahayn. Waxay ahayd madaxweynaha qaranka imika jooga oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada baa wuxuu maxaan ku dhahay loolan adag u galay inuu guddoomiyaha lagu wareejiyo. Marka shirar badan baa dhacay, howlo badan baa lasoo maray, si adag buu runtii u doonayey. Waxaan xusid mudan in Balasa 2008 shirkii murashaxa uu ku noqday Axmed Siilaanyo, murashaxa madax ku-xigeenka lagu dooranayey, oo xilli adag ahayd, in 3 casho uu dheelku noo karaysnaa shirku qabsoon waayey, oo madaxweynahan imika talada hayaa uu naga habsaamay oo halkan dabeedna uu yimi. Markuu yimina suuragal may ahayn oo may cuntamayn in shirkii golaha dhexe oo dhacaya oo musharax la dooranayo in la yidhaahdo hebel baa lagu wareejiyey xisbigii, guddoomiye xisbiga lagu wareejinaya, oo waxaynu u samaysannahay beelaynu u dhisannahay, xisbigu beelu ka koobnaa. Marka waaba lagu kala yaaci lahaaba xisbiga haddii la yidhaahdo cid baa lagu wareejinaya. Marka waxaa dhacday markii aanu fadhiisanay oo murashaxii Axmed Siilaanyo ku-xigeenkiisi la dooranayo iyo xeerkana wax laga bedelayo oo aanu shir guddoonkii dooranay, Jaashabeel baa ayaa guddoomiyaha, Ninka la yidhaahdo xogeyana waxaa ninkii loo sheegay Ciyaale, waxaa guddoomiye ku-xigeen ahaa ninkan la yidhahdo Wadka ee iminkaba guddoomiyaha golaha dhexaa. Saddexdoodii markay fadhiisteen, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dhiibay note ay ku qoran tahay: haddii guddoomiyaha, haddii murashaxa xisbiga ahna guddoomiyuhu uu ku guuleysto xilka madaxweynaha qaranka, waxaa automatically noqonaya guddoomiyaha xisbiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Jaashabeel buu u dhiibay. Jaashabeel marka soo jeedin buu geliyey, soo jeedin buu ka dhigay, cod buu markaa geliyey, waa loo codeeyey. Anigu runtii waan ka codeeyey markaa waan ka codeeyey.
Sabab maad uga codeynaysa?
Waxaan uga codeynayay, dee may ahayn macquul in cid, maxaan ku idhahday, xisbiga lagu wareejiyo marka hore, oo tii hore baanu xasuusannahay. Marka in lagu tartamo baa sax ahayd, lagu tartamo, tartan la geliyo. Okay, cod buu ku helay, cod buu ku helay, uu ku guuleystay. Soo jeedintii waa ansaxday, xeerka xisbigaa lagu daray, sidii buu ku noqday Madaxweyne Muuse Biixi guddoomiyaha xisbiga. Xeer, qodob xeer buu ku noqday. Markii dambena Axmed Siilaanyo wareejinayna waxay ahayd uun xil wareejinaya, qodob xeerka ku jira buu noqday, xeerka xisbiga saasuu ku noqday.
Waxaad ka soo jeedaa deegaamada bariga. Deegaamada bariga iyo xukuumaddan waxaad moodaa in muddooyinkii u dambeysay ay sii kala fogaanayeen. Adiga aragtidaas ma ku muuqataa?
Dareenkaasi wuu jiraa, laakiin anigu waxbaan aaminsanahay. Anigu xisbiyahan baan ahay, xisbiga Kulmiye ayaan aaminsanahay. Xisbiga Kulmiyana dee reerku wuu ka tirsanaa, xoogaa madmadow way jiraan soo kala dhex galay. Hadda taasi sida loo shaqeeyo loo daweeyaa bay ku xidhan tahay. For example, anigu waxaan ka tirsanahay iminka, cid baan kasoo jeedaa bariga, sooma? Sidaan xisbiga u aaminsanay saan u shaqeeyo iyo sida laygu kalsoon yahay bay ku xidhan tahay in xisbiga la taageero. Marka rag aanu saaxiib ahayn oo isla shaqayn jirnay oo Cali Marraxaan ka mid yahayna waa kuwa iminka shaqaynaya oo aanu team leader, teamkii Burco ahayn. Raggii hore waaweynaana way joogaan. Dad dee hadlaya way jiraan, laakiin marka la gaadho tartanka waa kalsooni badan baan ku qabaa inuu xisbigani taageeradiisii oo mugla haysto, waanaan aaminsanahay cid la tartami karto oo.
Maxaa keena baas leedahay, yacni in madmadowga aad sheegtay uu soo kala dhex galo?
Khalad uu iska dhici karaa. Waxaa keenay waxbaa la taba adigu marka dee taageero badan baa ayaa reerku bixiyey, xisbiga siiyey. Taageeradaa badan iyo xilliyadii la tartamayena waxyaabo ballanqaadyo, maxaan kugu idhahay, xisbigu ballan qaadayna way jireen. Sabab kasta ha u fuli waayaane waxbaa adigu fuli waayey, dabeedna waa la yarhe diday. Xoogaa yaryaroo aan dee waaweyn oo la sixi karo ayaa keenay in maxaan ku idhahday dadku ay xisbiga.
Marka waxaad aaminsan tahay haddii guddoomiyaha lagu doorto in waxyaabahaasi aada saxleed?
Maya, anigoo qura maaha, anigoo qura maaha, oo dee ma odhanayo aniga ayaa xisbigii keenaya, maxaan ku idhahay, dadkii oo dhan. Haddii sidii aan u shaqayn jiray, Kulmiye u shaqayn jiray loo shaqeeyo, waxaan aaminsanahay in, maxaan kugu idhaahday, xisbigu uu guuleysanayo, cidina aanay la tartami karayn. Ta kale, guddoomiyaha markaan anigu doonayo waxa weeye, anigu guddoomiyaha waxaan u doonaya waxa weeye waxyaaba badan baan rabaa inaan saxo oo, maxaan kugu idhahday, aan isleeyahay waa iminka, for example, shirarkii xisbiga oo kale, shirarkii golaha dhexe iyo guddiga fulintu mostly ma qabsoomaan. Golaha dhexaan anigu ku jiray muddo adigu 19 sannadood baan odhan karaa ama 18 sannadood. Maalinta loo baahdo in arrin laga ansixiyo golaha dhexe loo yeedhaa, amba maalinta musharaxa la dooranayo, maalintaasoo qoray jireen, waana baarlamaankii xisbiga. Maxay waxay rabataa in wax ka bedelo oo ay noqdaan golo dhexo haybad leh oo ay yihiin rag qiimaysan oo mar walba loo yeedho oo, maxaan ku yidhi, meel lagu ogyahay, ee aanay noqon sidii abwaankii Aadan Tarabi, hangool laga maarmi waa haddana la daryeel, waa aanay noqon maalinta loo baahdo aan la soo qaadin. Arrimaha iyo arrimo lamida baan aan isjeclay waad ka bedeli kartaa.
Siyaasiyiin isku deegaan ka soo jeedaan oo ayaa laga yaabaa inay xisbi ku midoobaan, xisbigaasna dee awooddiisuu yeelanayaa. Markaas aragtidaas iyo cadaadis inuu idinka hor imanayo ma ogta?
Waxaad ujeedaa baan maranaya xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuu jiraa, waa xisbi qaran.
Waa ma dhaliilaya runtii, siyaasaddiisuu leeyahay, aragtidiisuu leeyahay. Maba aaminsaniba Waddan inuu la tartami karo Kulmiye anigu horta marka hore. Sababtu waxaa weeye, Kulmiye markaanan odhanba waa xisbi xaakim. Kulmiye waxa weeyaan waa xisbi dadku ay la qabsadeen. Deegaanada aan kasoo jeedo kale waa xisbi ay la qabsadeen. Xaqiiqda markaan kuu sheego, anigu iminka marka aan calankiisa aan arko waxba kuma bedelan karo. Calan kaloo aan ku bedelan karaya ma jiro. Maxaan ku idhaahdaaye?
Laakiin dadku kuma qasbana, soo maaha, wixii ay doonayeen ee adeegyadii bulshada iyo danahoodii hadday ka dhex waayaan ay dantooda ka dhex arkaan?
Dadku waxa weeye waa kala duwan yihin, dadku waa kala duwan yihin. Waxaa jira wax la qabtay oo la fuliyey oo deegaankayga loo qabtay, waa inay dadkiisii uu xisbigu helo. Waxaan la qabanina way jiraan, waa in dadka qaar way ka tegayaan xisbiga, waa dhab, dadka qaar way ka tegayaan. Laakiin waxa weeyaan waxaan ku kalsoonahay 100% inuu Kulmiye guulaysanayo. Waxaan leeyahay waxyaabaha jira ee dhaliisha ee tabashada ee deegaankayga ka jirana waa wax la sixi karo. Maalmihii dee qaar baa dambeeya, markaa waa la sixi karaa.
Ugu dambeyn, maxaa taageerayaashaada iyo mas-uuliyiinta xusbiga iyo xukuumadda iyo dardaarankaaga ugu dambeeya?
Dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeyaan, horena waan u sheegay, madaxweynaha qaranka iyo hoggaanka xisbigaba waxaan usoo jeedinayaa, ka rajeynayaa in ay hirgeliyaan xisbiga dhexdiisa iyo xisbiyadaba si guud la hirgeliyo in xisbiga dhexdiisa tartan xalaala oo wax la kala doorto ay ka suurageliyaan, oo maxaan kugu idhahay aan la odhanin hebel iyo hebel iyo hebel, ee la tartamo si caadiya, qofku aragtidiisa iyo barnaamijkiisa iyo waxqabadkiisa soo bandhigo, dabadeedna lagu kala doorto sidii dhacday doorashadii dhaweyto. Doorashadii dhaweyto waxaan anigu Kulmiye u joogay Burco, runtii way adkayd. 28 qof ayaa wax loo kala tirinaya, 13 gole degaana iyo 15 gola wakiilada ah, oo cid walba isku reer tahay oo wax la kala ilaashanayo. Arrin adag bay ahayd runtii. Si wacan baanu halkaa uga shaqaynay. Waxay ahayd doorasho aada u interestina, magac badanna inoo soo jiiday. Taasoo kale waxaan rajeynaya inay dhici doonto biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baan islaamay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, wuxuu ahaa Axmed Maxamed Jaamac oo Axmed Dheere ku magac dheer, kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, dhowaana shaaciyey inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Dabadi. Tan iyo kulan dambe, dhinaca kamarada iyo weliba editorku waa Maxamed Mawliid, anigoo Xasan Galeer ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo, amaan Allah.